Xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya ayaa caawa kulanka labaad ee tartanka qaramada qaaradda Afrika ee 17 jirada la ballansan xulka Congo. Soomaaliya oo ku jirta gruubka A ayaa kulanka hore waxay guuldaro kala kulantay Algeria oo markaasi tartanka sanadkan martigelinaysa tartanka qaramada qaaradda Afrika ee 17 jirada. Maxaa laga filan karaa Soomaaliya kulankan? Xulka Congo kulankii hore uu ciyaaray natiijada uu helay iyo Soomaaliya xaaladda guud ee ciyaartooydooda ayaan muuqaalkan ku eegaynaa. Xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya ayaa diyaargarow adag u galay kulankan xulka Congo ay la ciyaarayaan sidii ay ugu guuleysan lahaayeen, maadaama uu yahay kulan muhiim ah. Shalay shirkii jaraa-id ay qabteen tababaraha xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya Nuur Maxamed Amiin iyo ciyaaryahanka Cabdicasiis Cabdiraxmaan Buxuur oo ka tirsan xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya ayaa waxay ku sheegeen natiijadii guuldarada ay kala kulmeen xulka qaranka Algeria inay ciyaartooyda xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya ay dadaal adag ay sameeyeen, balse qaladaad yar uu ka jiray, kaasna ay ku saxeen tababarkii ay sameeyeen. Kulankan xulka Congo ay wajahayaanna ay soo bandhigi doonaan ciyaar qurux badan. Dhigeeda Congo ayaa kulanka hore waxay guuldaro kala kulantay Senegal, iyadoo 1-0 looga adkaaday. Soomaaliya iyo Congo ayaa ah labada wadan ee keliya ee gruubka A aan wax dhibici haysan. Caawa ayayna iswajahayaan labada xul. Xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya ayaa fursad weyn u haystay inuu u gudbo wareegga xiga ee tartanka qaramada qaaradda Afrika haddii labadan kulan ee u dhiman ee Congo oo caawa ay la ciyaarayaan iyo Senegal ay natiijo fiican ay ka keenaan. Tartankan oo ay ka qaybgalayaan 12 dal ayaa waxaa laga reebay xulka qaranka South Sudan oo markaasi qaar ka mid a ciyaartooydeedu ay ku dhaceen tijaabada MRI-ga, waxaana markaasi dib ay ugu laabteen dalkooda South Sudan. Wareegga xiga ee tartankan waxaa u gudbi doona lix wadan oo kusoo baxay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad, waxaana markaasi loo baahnaan doonaa inay markaasi lagu daro laba dal oo markaasi loogu qaadan doono dhibcaha ay markaasi haystaan ee kaga jiraan kaalinta saddexaad. Labadii dal ee ugu dhibco bata ayaana markaasi qayb ka noqon doona lixda dal ee u gudubta wareegga xiga ee tartanka qaramada qaaradda Afrika ee 17 jirada. Sidaasna waxay ku noqon doonaan sideed dal oo ciyaari doona quarter final. Xulka qaranka Soomaaliya ee 17 jirada ayaana fursad weyn u haysta inuu u gudbo wareegga xiga haddii labadan kulan ay dhibca ay ka helaan. Kulanka caawa ayaa waxa uu yahay kulan muhiim ah inay markaasi xidigaha xulka qaranka Ocean Stars ay guul ka keenaan si ay ugu gudbaan wareegga xiga ee 17 jirada Soomaaliya tartankan qaramada qaaradda Afrika. Kulanka caawa ee Congo ay la ciyaari doonaan ayaan lagu qiimeyn doonaa ciyaartooyda xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya inay u gudbayaan wareegga xiga. Ciyaartooyda xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya oo diyaar garow adag oo ka muuqdo ayaa caawa wajihi doona xulka Congo 4 saac oo habeenimo. Ciyaartaasna waxay ka dhici doontaa garoonka la yidhaahdo Nelson Mandela Stadium.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.